Waa subax Arbacaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Qodobada wararka saakaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirkii magaalada Baydhabo ee guddiyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo heshiis laga gaaray. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa shan qodob oo lagu heshiiyey iyo waxyaabaha ay uga dhigan tahay shirkani madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka oo digniin adag u diray shacabka xilli dibadbaxyo waaweyn la qorsheynayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho Jimcaha soo aadan. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug oo si adag uga hadlay dibadbaxyada ay ku baaqeen murashaxiinta mucaaradka, isaga oo taageero weyn u muujiyey mucaaradka doonaya in ay Muqdisho ku qabtaan dibadbaxyadaasi. Dowladda Soomaaliya oo beenisay in 30 qofood ay cisbitaal Martiini ugu geeriyoodeen cudurka COVID-19. Iyo Allaha u naxariistay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo Soomaalida ay si weyn u taqaanay oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan iyo kuwo kale ee fadlan haddii aad inagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee alaab halkan aynu soo gelino. Waan idiin mahad celinaynaa. Waxaan ku bilaabayaa saaka wararkii ugu dambeeyey shirkii ee magaalada Baydhabo oo heshiis markaasi ay ka gaareen xubnaha kala matalaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Xogo markaasi laga helay ee magaalada Baydhabo iyo shirka halkaas ka soconaya ayaa waxay tilmaamayaan in heshiis lagu gaaray wadahadaladii magaalada Baydhabo uga socday guddiga farsamada ee markaasi ka kala socday dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in heshiis buuxa laga gaaray dhammaan qodobadii la isku hayay ee caqabada ku ahaa hirgelinta doorashooyinka dalka. Qodobada lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ah arrinta guddiga doorashada ee lagu muransanaa, arrinta Somaliland, arrinta gobolka Gedo iyo qoondada haweenka, sida ay markaasi xubno ka mid ah guddiga u sheegeen warbaahinta. Guddiga weli wax faahfaahin iyagu kama aysan bixinin qaabka ee ay xalka uga gaareen qodobadan, iyaga oo ku gaabsaday in ay madaxda ee la wadaageen, kuwaas oo heshiiska ee markaasi iyagu saxiixi doona. Dhinaca kale, guddiga farsamada ayaa isku raacay in 18-ka bishan ay kulan isugu yimaadaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada dalka si loo saxiixo wixii markaasi lagu heshiiyey. Sidoo kale waxaa warar hoose ay sheegayaan in 18-ka bishan ay markaasi kulmi doonaan madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo shir ka yeelanaya xaaladda doorashada dalka iyo sidii markaasi loogu heshiin lahaa arrimaha ee haatan ee heshiiskaas hordhaca ah ay ka gaareen xubnaha matalaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaana sidoo kale ay arrintani iyadu ku soo aadaysaa iyadoo uu baaqday shirkii uu ku baaqay madaxweynaha ee Soomaaliya ee mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ku saabsanaa in markaasi la isku yimaado islamar ahaantana meesha laga saaro wixii madmadow ah ee ku saabsan doorashooyinka dalka ka dhacaya sanadkan 2021. Waa hagaag. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa baaq waxay u direen madaxda Soomaalida, waxayna kala hadleen arrimaha la isku haya ee doorashooyinka dalka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo guddoomiyaha guddiga Midowda Africa Muuse Faki ayaa baaq wadajira ka soo saaray xaaladda dalka iyo khilaafka doorashooyinka. Sida uu shaaciyey xafiiska Qaramada Midoobey ayaa qoraalkooda ku bogaadiyay dalka iyo markaasi dadka iyo hogaamiyaasha Soomaalida horumarka laga gaaray oo markaasi ku saabsan soo kabashada dalka iyo sida dadka Soomaaliyeed uga go'an tahay nabad iyo barwaaqo waarta. Guddoomiyaha iyo xogayaha guud waxay ugu baaqayaan hogaamiyaasha Soomaalida in ay dib u bilaabaan wadahadallada kuna shaqeeyaan niyad ee wadar ogol ah si looga gudbo caqabadaha siyaasadeed ee ugu dambeeya ee markaasi hortaagan doorashooyin loo dhan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan, ayna ugu ixtiraamaan heshiiskii doorashada 17-kii Sebtembar 2020 Muqdisho lagu gaaray, ayaa lagu yiri baaq wada jir ah oo ka soo baxay ee madaxa UN-ka iyo weliba sidoo kale ee madaxa Midowda Africa. Waxaa intaasi ku dareen iyagu inay ka go'an tahay sii wadidda taageerada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed si ay ugu yaraan nabad iyo barwaaqo markaasi ee loo gaaro. Dhinaca kale ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isagu baaq adag u diray shacabka Soomaaliyeed xilli la filayo inay magaalada ka dhacaan dibadbaxyo waaweyn Jimcaha.
Iyadoo murashaxiinta mucaaradka ay dibadbaxyo ballaaran ay ka qorsheenayaan magaalada Muqdisho maalinta Jimcaha, ayaa ra-iisul wasaaraha xilka sii haya waxa uu shacabka u diray digniin xooggan oo ku aadan ee kulamadan waaweyn ee la filayo inay qabsoomaan. Ra-isul wasaare Rooble oo qoraal soo saaray ee xalayta ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digay khatarta cudurka COVID-19 oo soo laba kacleeyey, sida uu markaasi sheegay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa aad uga digay in dadka Soomaaliyeed sameeyaan isku soo baxyo xilli Jimcaha ee soo socda loo ballansan yahay banaanbaxa ay cilaamiyeen Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya. "Fariintaydu waxa ay ku socotaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad taxadar muujisaan oo ay markaasi oo ka qayb qaadataan xakamaynta iyo ka hortagga cudurka halista ah," ayuu yidhi. Waxaa kale oo uu Rooble shacabka ee kula dardaarmay inay raacaan talooyinka hay-adaha caafimaadka. Madaxda waqtigoodu dhammaaday ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay saameyn amaba ay samayn doonaan qorshe kasta oo ay uga hortegi karaan banaanbaxyada ay murashaxiinta mucaaradku iyagu iclaamiyeen in markaasi magaalada Muqdisho lagu qabto Jimcaha ee fooda inagu soo haya. Dibadbaxyadaasi oo markaasi ah kuwo looga soo horjeedo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lamana oga sida dibadbaxyadaasi ay magaalada Muqdisho uga qabsoomi doonaan iyo sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay iyadu uga hortegi doonto. Waayahay, dhinaca kale, wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay mowqifkiisa ku aadan in la qabto banaanbaxyada iclaamiyeen murashaxiinta mucaaradka, kaas oo madaxda dowladda federaalka aysan iyadu raalli ka ahayn. Wasiir Fiqi ayaa sheegay inaysan waxba ku jabnayn in taageerayaasha murashaxiinta ay afkaartooda usoo bandhigaan ee si nabad ah. Qoraal ka soo baxay ee wasiirka amniga Galmudug ee Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo markaasi madax bannaanida iyo xorriyadda hadalka. Waxa uu sheegay in dastuurka dalku uu fasaxayo in banaanbaxyo nabadgelyo ah ay muwaadiniintu ay markaasi iyagu qabsan karaan. Banaanbaxa ay iclaamiyeen Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa hadalhayn badan ka abuuray magaalada Muqdisho, waxaana su-aalo badan la gelinayaa habka ay amaba ay u suurtogalayso in la qabto iyo waxa ka dhalan kara. Dad badan ayaa qaba in la dhigo banaanbaxa, halka dadka qaarna ay iyagu markaasi kasoo horjeedaan, iyaga oo dood ka keenaya in caqabado xoog leh ay ka dhalan karaan dibadbaxyada markaasi ay ku baaqeen Midowda Murashaxiinta ee Soomaaliya. Qaybaha dambe ee wararkeena ayaad la socotaan. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Fowsiyo Nuur Abikar, oo warbaahinta la hadashay, waxay sheegtay in ay xaqiiqo tahay in cudurka COVID-19 uu soo laba kacleeyey, balse waxay beenisay wararka sheegaya in 30 qofood dad gaaraya ay saacadihii lasoo dhaafay cudurka ugu geeriyoodeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan cisbitaal Martini. Fawsiye ayaa sheegtay in cisbitaalka Martini la keenay dad badan oo uu soo ritay cudurkaasi, iyadoo xustay in saacadihii lasoo dhaafay ay tageen 16 qof, mid ka mid ahna la geeyey qaybta degdega ah. Sidoo kale waxay warbaahinta u sheegtay in sagaal qof la jiifiyey cisbitaalka, halka lix qof ay dib ugu laabteen guryahooda kadib markii la siiyey talooyin caafimaad. Tirada ee dadka cudurka coronavirus uu saacadihii lasoo dhaafay soo ritay ayaa kor u dhaafaya ilaa iyo markaasi 100, sida ay sheegtay wasiirka caafimaadka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wasiiraddu waxa ay sheegtay inay si maalinla ah usoo gudbin doonto wasaaraddeeda xanuunkan ee safmarka ah ee COVID-19 oo isagu markaasi faraba-an ku haya caalamka, sidoo kalena haatan la sheegay in dalkeenna uu mar kale kusoo laba kacleeyey. Ugu dambeyntii, Allah u naxariistee, waxaa xalayto magaalada Muqdisho ku geeriyooday Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culammada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyey geerida Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, Allah u naxariiste. Wararku waxay sheegayaan in sheikhu u geeriyooday cudurka COVID-19 oo dhowaan soo ritay. Waxa uu ku geeriyooday cisbitaalka Martiini la yidhaahdo ee magaalada Muqdisho, oo ah xarunta ugu muhiimsan ee hadda lagu dabiibo dadka uu soo rito COVID-19. Cudurkan ayaa hadda ku soo labakacleeyay Soomaaliya, wuxuuna horay u laayay dad markaasi fara badan oo bulshada Soomaaliyeed ee saameyn ku dhex lahaa. Allah u naxariiste, sheekhan ee caanka ka ahaa Soomaalida ayaa markaasi si aada loogu xasuustaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo weliba sidoo kale inuu dadka markaasi baraarujiyo. Waxaana Sheekh Nuur Baaruud Gurxan lagu xasuusan doonaa wanaaggii faraha badnaa ee uu uga tegay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan wararkii oo saaka aad kala socoteen channelkeena YouTube-ka ayay ku dhan yihiin. Saaxiibadaanu jecelnahayo, intaan mar kale wararkan wararkooda xiga dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteena isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaane Allah.